Ururka ay ku bahoobeen hablaha saxafiyiinta ah ee FIMO ayaa kulan casho sharaf ah habeennimadii xalay waxay ugu sameeyeen hoteelka Jumeera ee magaalada Hargeysa saxafiyiin dhowr ah oo dhowaan ka qalinjabiyey kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta ururka habluhu ku bahoobeen ee FIMO iyo weliba ardayda qalin jabinaysay. Ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay gudoomiyaha ururka hablaha saxafiyiinta ah ee FIMO, Saynab Maxamed Cabdi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Kelmaddan waxaa siinayaa dhallinyarada qalin jebisay. Aniga aad bay caawa ii taabatay inaad qalin jebisaan. Anigu markaan digriigayga bilaabay imaan haysan meel aan saxaafad ku barto, waayo qoladii iga horreysayna beri hore ka qalin jebiyena waa Macalin Mustafe, markaana may jirin. Waxaan qaatay markaa wixii ugu dhowaa ee aan baran karayey. Mastertayda markaan bilaabayay kadib ayaa la bilaabay fakalkan. Maantana haddii la bilaabo, waxaana qofka ugu horreeya galaya. Haddaad tiraa saxafi baana, shahaadana ma sito, garan maayo macnahay samaynayso. Jaamacadda Hargeysa, xafiiska Ingiriiska ee Somaliland iyo ururka Soojaba waan ku hambalyeynayaa. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa kuwa dambe ee baran doona ee la maanta meel wax ku bartaan inay aada u gacan qaban doonaan.
Ururka FIMO horta waxaa la aasaasay 2018-kii dhammaadkiisii. Muddo 2 sanaaba hadda u dhammaaday, sanadkii saddexaad buu ku socdaa. FIMO sababta loo aasaasay markii ugu horreysay waxay ahayd in hablaha saxaafadda, ujeedku wixii in hablaha saxaafadda lagu horumariyo, gaar ahaana bahda warbaahinta.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilqaadir Dayib Askar, oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey hablaha saxafiyiinta ee ku midoobay ururka FIMO iyo gudoomiyahooda, waxayna bogaadiyeen ardayda qalin jebisay.
Urur Solja ahaan waanu soo dhaweynaa runtii in ururo fara badan saxaafadda Somaliland yeelato, waayo mihnadda saxaafadda waa mihnad ballaadhan, waa mihnad u baahan dhinacyo fara badan in wax laga qabto. Hal urur oo keliyaati inuu dhammaan baahiyaha saxaafadda koobaa runtii aad bay u adagtay. Markaan waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland in ay isku abaabulaan sida xeerka saxaafaddu dhigayo, intii is ogolba inay urur samaysato.
Waxaa markaa aniga sharaf weyn weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xaflad loogu dabaaldegayo ladkii koowaad een arko ee Somaliland jooga ee dhammeeya heer ka mid ah heerarka tacliinta sare ee ah digrigii koowaad. Aad iyo aad baan marka koowaad dhammaantiin markaa idin hambalyeynayaa si wadar ah. Waxaanan idinku hambalyeynayaa doorkaa aad qaadateen ee ah inaad u xadhka xidhataan, in aad keentaan, inaad barataan warbaahintii wanaagsaneyd waxay qabanaysa.
Muna Maxamuud Toosane oo ka mid ah ardaydani dhammaysatay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa ee casho sharafta habeennimadii xalay loogu sameeyey hoteelka Jumeera ayaa ka mahadcelisay martiqaadka loo sameeyey iyaga iyo ardaydii ay ka mid kahayd.
Waxaan u mahad celinayaa ururka saxafiyiinta gabdhaha ee FIMA oo dabcan caawa inay anaga farxaddeydana la qaybsadaan darteed na bogaadiyaan, inay dhahdaan wax fiican baad samaysan, halkan madashan bilan ee boqoran caawa soo abaabulay. Ma qiyaasi kara dabcan sidaan dareemayo, aad baan u faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya afka ardayda kalaaska ah, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan noqdo inanta keliya tee fursad u heshay, waqtiguu saamaxay, dadaal dheer iyo tacab dheer kadib inaan la qalin jabiyo dhowaan dhowaanna aanu dhammeynay imtixaankii u dambeeyey jaamacadda lagu dhameynayay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Caawa waxaan halkan u nimi munaasibadda dabaaldegga ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda. Hadalkii waa lasoo waday, ururkii FIMO waa laga soo warramay. Si gaaran waxaan u salaamayaa oon halkan uga mahad celinaya ururka suxufiyiinta isaguna Solja oo naga caawiyo dhinaca haddaanu nahay Carro Edeg miidiyaha online-ka ah.
Mulkiilaha hoteelka Jumeera ee munaasabadda casho sharaftu ka dhacaysay ayaa u hambalyeysay ardayda tirada ah ee dhammaysatay barashada saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa iyo weliba sidoo kale ururka FIMA ee casho sharaftani sameeyey.
Sharaf waxaa ii ah maanta caawa caweyska igala soo qayb galay intaasoo suxufiya, suxufiyad, wasaaraaga jooga Cabdinaasir, Zaynab oo xafladan isku dubaritoon, aad iyo aad ugu mahadnaqay. Runtii aanan samayn lahayn haddaanay joogin. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynayaa hoygiina, meeshiina Jumeero wada leenahay.
Qaar ka mid a macallimiintii wax soo baray ardaydan oo iyagu madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ugu baaqayaa mulkiilayaasha iyo organisationada gacanta ku haya xarumaha warbaahinta.
Inay xirfadda muhiimadda siiyaan, aqoonta muhiimadda siiyaan, ee wariyaashana ay u huraan dhaqaale ku filan oo ay xirfadooda kaga shaqaysiin karaan. Gar ma aha ardayga saddexdaas sana soo baranayay digriiga ee shahaadada haysta, ee xirfadda haysta, ee theory iyo practicalba u dhisan in yacni lacag yar ama lacag la'aanba la yidhahdo ku shaqee.
Runtii farxad weyn oo gaara bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sababo badan awgood. Marka koowaad, jaamacadda ay ka qalin jabiyeen oo aan ka tirsanahay oon macallin ka ahay laga bilaabo waqti dheer, 2006dii ilaa imaka, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inay ka qalin jabiyeen Jaamacadda Hargeysa. Ta labaad, wasaaradda warfaafinta, maadaama ay yihiin wariyayaal iyo dad saxaafadda ka qalin jabiyey oo ku soo biiray bahda saxaafadda, waxay hoos imanayaan oo maaragtay madalladda weyn ee wasaaradda warfaafinta.
Jaamacadda Hargeysa marka la eego waa dufcaddii labaad, waayo dufcaddii koowaad annaga ahayn oo 2009kii ka baxnay. Marka annaga farxad gaara ayay noo tahay. Ardaydii kale ee jaamacadaha kale ka baxay cilmiga saxaafadda bartayna iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar, oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Dowladnimadeennu waxay ku shaqaynaysaa markaynu hello hay'ado warbaahineed oo taya leh. Waxaynu u baahannahay inaynu hello hay'ado warbaahineed oo dowladdu markay khaldantana khaladkeeda soo saaro, awood badan leh, marka ay wanaag iyo wax badan oo horumara wadana kaalin gala oo taageera. Marka dunida casriga lagama maarmaan bay u noqotay inaynu horumarino, laakiin waxaynu u baahannahay in badan inaynu aqoontan lafteeda islaamayno, oo dad muslima baynu nahay oo aynaan in badan inaynaan talax tegin.
Sakariya Sodeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.